Ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorasho xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye. Waxaa ka mid ahaa goobihii maanta ay kusoo bandhigeen musharaxiintu codka shacbiga ay ku xisaabtamayaan maalinta doorashada magaalada tan caasimadda Hargeysa. Musharaxiintu iskuma jiraan oo waxuu mid kastaa saaka soo bandhigay cududa shacbiga codkooda maalinta doorashada uu ku xisaabtamayo. Waxaana xusid mudan in Hargeysa saaka si weyn ay uga dhex mudheen soona bandhigeen cudud taageero oo baaxad leh. Musharaxiinta isku sidkan ee Mustafe Muuse Shiraaqle waa musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay diyaarad, iyo sidoo kale Mustafe Axmed Cilm oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, astaantiisuna tahay 208.
Mustafa diyaaraynu saka dooranay.
Boqolaal shacbiya oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa badi saaka lagu arkayay shaariciyada magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaasoo si gaara u babinaya astaamaha iyo sidoo kale sawraanta musharaxiintan. Tiraba dhowjid oo Hargeysa ka mid ah ayay saaka soo mareen, iyagoo si weyn ugu dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen.
Mudnaniyo gobolnimo Mustafa udaa, maskaxiyo aqoon Mustafa udaa, amniga iyo maamuuska Mustafa udaa.
Sacab, sawaxan, alaalas, mushxarad iyo sidoo kale fantasiyaha ay maanta ka sameeyeen shaariciyada Kasakow waxay isugu soo biyo shubteen halkan oo ah xayndaabka weyn ee hoteelkii Maroodijeex ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana xusid mudan in marka laga imaado shacbiga tirada badan ee saaka si weyn musharaxiinta u galbinayay, in dhanka kale halkan goobjoog ku ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka sare xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasoo dhankooda ku galbinaya musharaxiintana isku sidkan inay sii xoojiyaan sida xukuumad ahaan iyo sidoo kale xisbi ahaan ay u taageersan yihiin musharaxiintan. Waana ifafaalo hor leh oo mar kale muujin kara in ka xukuumad ahaan iyo sidoo kale ka xisbi ahaanba ay dhankooda si aada u danaynayaan in musharaxiintan cod badan kaga soo gudbaan loolanka. Madax dhaqameed, cuqaal, haween iyo sidoo kale abwaano ayaa halkan ka hadlay, kuwaasoo si isku mid ah u carab dhabay sida ay u garab taagayiin labada musharax.
Qayb gasheen. Waxaad kaloo ku mahadsantihiin xalay oo aan buuq magaalada ka jirin oo aad qaadateen awaamiirtii ahayd inaan ummadda la khalkhalin lana.
Ma u cadaynaa? Ma idinka dhab tahay? Dhalinyaray, run ma idinka tahay?
Ummaddii mucaaradina waa eyra kaa gudhane, dhaaxuu afmiishaarna helay noo abaar haraye, aqal madhanayay waayo badan nagu istoodheene, intifaac wixii aan lahayn haatan la ogaaye, maantana dambaan eegnay oo awrta loo raraye, Kulmiyaan ku soo aadnay iyo meel iftiin badane.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye Ibraahim Raabi iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo ah komishineer ka tirsan komishanka xakamaynta aidiska ee Solnak iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah u taabtay sida ay u danaynayaan in xafladda tan xigta taageerayaashu ay isugu yimaadaan musharaxiinta oo guushooda loo dabaaldegayo.
Labadan musharaxna waxay ka mid yihiin xildhibaanada miisaanka iyo mugga leh ee ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanaynaa inaad labadaa musharax sidaad ugu muujiseen taageeradiinna ugu muujisaan codkiinna. Codkiinna ma siiseen?
Muuse Shiraaqle, Shiraaqle waad garanaysaan. Marka isagoo taariikhdaa xambaarsan, xaq wuxuu leeyahay in la doorto oo uu maanta yidhaahdo waan idiin adeegayaa, waan idiin shaqaynayaa. Musharaxa kale ee golaha deegaanka isaguna u sharaxay, Mister Mustafe, waa howlwadeennadii ka mid ahaa ee dawladda hoose. Shaqo uu garanayaa buu isaguna idinka codsaday inuu isaguna maanta u tartamo oo u doorataan. Waxaan idinku boorinayaa oon idinka codsayna sidaa u soo horteen maalinta doorashadu gaadho 31-ka Mey inaynu codkeenna isagoo labalaaban u camirno, xildhibaannada aynu soo saarno haddaad tihiin Reer New Hargeysa.
Sida aad maanta ugu soo baxday cadceedda in labada musharax ee ka soo jeeda deegaanka soo jireenka ah ee Hargeysa ka caanka ahaa inaad codkiinna siisaan, waayo waxaan ogahay hadduu mid degmo yahay iyo haddii uu yahay mid goolaha wakiilada ah inuu noqon doono mid meel constituencygan ay ka soo jeedaan inay wax u qabanayaan.
Walaalayaal, xisbigani waa xisbigii guusha, waa xisbigii barwaaqada, waa xisbi la soo tijaabiyey, in badan buu dalka ka soo talinayey, waa xisbi aan mar qurana dhacin. Waxaa laydinka rabaa inaa codkiina iyo fartiina ugu hiilisaan labada murashaxe maanta dhacdceedda u taagnaydeen. Taa ballanteennu sow maaha, walaalayaal?
Mustafe Axmed Cilmi, musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, iyo sidoo kale Mustafe Muuse Shiraaqle, musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga talada haya Kulmiye gobolka Maroodijeex uga tartamaya, oo dhankooda halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii sidoo kale taageerayaasha saaka si weyn cududa u muujiyey, iyagoona kula dardaarmay in maalinta doorashada diyaar ku ahaadaan goobaha ay ka codaynayaan.
Inaan wax ka qaban doono iskuulladii heer primary iyo heer secondary-ba inta awooddeedu tahay, intaba inaan wax ka qabto oo xaafaddu ay ka hagar bixi doonto iskuullada. Sidaynu ognay aanu hadda ku oolin iskuul secondary xaafaddaynu degannahay Axmed Macalin Haaruun laydhaa. Waxaan aqoon dheer u leeyahay oo aan ku takhasusay sida loo maareeyo qashinka. Sidaynu ognay, qashinkuna waxa ka dhashaa xanuunnada dilaaga ah. Caasimadda dhexdeeda laguma arki doono qashin dambe oo yaalla. Halka ay raggii hore wax gaadhsiiyeen ayuun baan ka sii wadi doonnaa oo horaan uga sii qaadi.
Buu leeyahayoo maanta waa kow Somaliland taariikhday gashay in ay 75% ay xukuumaddu bixiso kharashka ku baxaya doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, farxad bay ii tahay sida qiimaha leh ee mugga leh ee aa u muujiseen ee aad ii barbar taagan tihiin ee aad ii igmateen inaan idii galo xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kalsooni buuraha baan idinka helay, aniguna sidaasaan yeeli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maalintaynu soo baxno sidaasaan yeeli doonaa hadduu Alla idhaa. Waanaynu soo baxaynaa, taa niyadda gashada, insha Allah waynu soo baxaynaa. Guushu waa xaggeenna, guushu waa xaggeenna. Fadhiisan mayna saddexdaa cisho insha Allah. Miyaan fadhiisannaa ilaa aynu guusha taabano? Miyaan fadhiisanaynaa? Ballanteennu soo maaha diyaaradda iyo 208.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.